Adiga taha uuna ii noqon oo igu qaylin oo iga maseerin oo waxyaalaha micno lahayn ka xanaaqin oo nin fiican ii noqdo. Wallaahi bilaah talaahi, sidaa u rasbitaree le adi fiiri, waa isbaran doonaa kuleedaa isla joogno.
Istaale, waa isnaqaanaa.
Sidaa Rasbati u siiyo dhegeyso.
saddex boqol iyo lixdan Baa wareegaysaa.
No, no. Sidaa rasbati u siiya adi fiiri bas ninkayga mustaqbalka ee hadda aan guursan doono haddaan noolahay, sidaa rasbati kuu siiya xabiibi, waa imaqloosaa ninkayga mustaqbalka inta ku farin oo faraya xabiibi, waa imaqloosaa macaan badan oo ninkayga mustaqbalka sidaan kuu adiga nin iga dambeeya haddaan noqoto xabiibi, anna waa taa dambeynaya ninkayga mustaqbalka meeshaan fariinaa uga diray.
Istaale, fiiri. saddex boqol iyo lixdan
Haddaa adiga iga qabiiltoona qara qabiiltoo raba ha noqdaan qabiil.
Fiiri, haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Dhegeyso adiga, waxaasna hadda way dhammaadeen, barnaamijkaas wuu dhammaaday. Waxa waaye mataqaanaa qof walba nolol buu leeyahay.
Waa maseert, waa maseert.
May, ma maseerin, ma seerin, ma maseerin, may, ma maseerin, laakiin hadda anaa marti ii tahay, ma ogtahay, ma maseerin, so yacni.
Okay, rashta adaa ku jeclaa xabiibi, iga daad adi naftirtaada naagaha ta maseere, naagta oo saaxiibadeena ay leedahay waa la hadla, waa maseere, saasa anigana dee ninkayga mustaqbalka fariin ugu diray.
Astaqfirullah.
Marta iga daa naagtan oo ale waa jeclaada caatada, iga daa, anaa kuu jooday, fahamte ta dhacno ele ya.
Waa gartay.
Walaahi maanta naagtaas maraa isdhaa falowda matala laabataaba, waayo mar walba leeftay kula soo tuuraya, falowda matala laabataaba isdhaa, block ma saartaa ridhisaana moogtaa leefteeda wuu iisoo boodaa, waa arkaa intay soo gasho gabadha. Walaahi snaabteeda ayaa xataa saaxiiba ahayn adaa iyo dulqaada. Ya.
Sax, waa gartay.
Gabadhan qamaraa mar walba jecloo saaxiibana, laakiin gabadhan marmaraas soo qabsan jira.
Sax. Waa gartay.
Laakiin dee gabadhan qalbi saafi waan oo taamiradeed kuu furanay maxaa gabadha hadda adaa la socoto oo saaxiibtay ahayd. Roro roro taamiraday furay qamar, taamirada ma furata maartino, waa isqarisaa. Qamar naayxan alla qamare waa ku soco rabe naay xanuunsan waa dhira waa tabanaq qamar mahayna yaxana no.
Way dee caadi Iyaduba dadka way ku socotaa, ku soco, no problem.
Qamar Xabiibtii, xabiibtii qamar, ma xanuunsanid, gabar fiican baa tahay, ma fahante, no problem. Marta rashta hadda waa inaad mashquuliyaa diida hata caawa naaga ma shubaansanaysid ya.
Ya.
Naaga ma shubaansanaysid.
Dadka ma soo qabtaa? Dadka ma soo qabtaa? Dad badan baa gestiga ku jira.
Ha. Ha.
Ma soo qabtaa?
Ha, soo qabsta, soo qaba.
Haye, Dadka aan fursad siino, haye. Yaa ka bilaaba? Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka waa soo qabanayaa, okay. Qof walba waa soo qabanayaa, laakiin qof walba waxaa la rabaa inuu xushmad sameeyo oo mataqaanaa uusan xushmadda ka tegin. Waa ka codsanayaa, waa ka cudur daaranayaa qolka in la xushmeeyo. Sidoo kale qofka waxaan soo qabanayaa aniga follow ii ah baa soo qabanaya.
Deeq soo qabo deeq. Deeq soo qaba iyo walaal maajo.
Waa soo qabanaya Deeq, Deeq waa soo qabanaya, inkastoo mataqaanaa yani dee uu qas bilaabaya waa ogahay, laakiin waa soo qabanaya. Abti waa soo qabanaya, laakiin ixtiraam muujiya.
Deeq waa nin Naa soo furay xanaanaha waa yaqaana hore u soo furay.
Aawe. Aawey dee ma haye, aawey.
Xubiqaali buu
Aawey, soo tuuro, soo tuuro, ubax soo tuuro.
Xubiqaali buu furay ama ogta?
Maya.
Gabadha oo xubiqaali.
Biqaali yaa la dhahaa, ma aqaan.
Allah qaac tadaa tadaa qadar deeq itiskiisa waaya.
Wallaahi soo dhowow bal. Abti.
Intaas waa la duubayaa tadaa gabadha saasaa dhihin.
Abti, soo dhowow.
Abti, waan islaamayaa adiga iyo dumaasho, waan islaamayaa.
Soo dhowow.
Waana mahadsanta. Meesha lama soo qabsan karo, malaayiin qof aa soo durbatay, ma la soo qabsan, saas wax usoo duurtay. Abti, waxaan rabaa inaan dhaho, anigu weligii wallahi ma qasay waagii ayaantii dhaxana way fahmi weyday. In general baa ka hadlay, adaa fahmi weyday, adiga keliya kaama hadlin.
Haye.
Marka guud ahaan baa ka hadlay nolosha.
Haye.
Haddana wax badan ma rabo inaan dhaho, waxaan rabaa anoo daacada wadaad baa wacay, ma ogtahay?
Haye, adu weligaa wadaad baa wacdaa.
Waxaan Haa, waxaan weydiiyey guurka wax ku saabsan, anigu wax inaan bartaa jeclahay.
Haye.
Haye.
Wax markaan maqlo waa raadiyaa.
Haye.
Marka waxaan weydiiyey Qofka hadduu xanaaqsan yahay naag inuu furi kariyo in kale.
Waan idin salaamay Istaahil iyo Rashka.
Soo dhawaa baa.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Waxaa weydiiyey dadka saa codka usiisaa soo yaranayaaye, waxaan weydiiyey laba ninka hadduu xanaaqsan yahay naagta inuu furi kariyo in kale.
Deeqno dhaafno, dadka la noo soo qabo, soo qaba, dhib malaha, buuqa maa nagu furaa.
Maya, qof qof baa usoo qabanaya, qof qof baa usoo qabanaya, qof walba waa soo qabanaya, ha hadlo.
Ku soco, Deeq, Deeq, ku soco.
Haye.
Wadaadku wuxuu igu dhahay marka hadduu ninku xanaaqsan yahay naagta kama furanto.
Haye.
Dee hadda wixii markaa cad ku daawanayeyna waxaan u wacay ila qof waa la dhegeystaa, ma og tahay?
Haye.
Shalayna Istaahil waa dhegeystay.
Haye.
Shalayna Istaahil ugu waxaa dhahay go'aankaaga maaha, labada dhinac waa dhegeysanaya, iyadoo weydiiyey labada dhinac inaan maqlaan rabaa dhahay.
Haye.
Shalay waxay dhahday markaan guriga ka tagayay anugu ma xanaaqsanin, isagaa xanaaqsanaa, adaa ninkii adaana wax furi kartay, ma ogtahay, ayada wax ma furto.
Haye.
Haddana adoos ogeyn ba dadku dhan ku dhegeysanaya, 20, 30,000 baa ku dhegeysanaysa, waxaa dhahday waan xanaaqsanaa baa dhahday, ma fahantay? Dee markaa furtay waa xanaaqsaday. Marka waxaa u baahan tahay wadaad wacda weydii ama soo qabo hoosta laga raadiyo. Marka anigu fiiriyo saas ku furtay, wadaadna waa weydiiyey ama meeshaan daawanin oo ku xirnayn, ninka hadduu xanaaqsay naag ma furi karaa? Mayuu dhahay, kama furanto. Marka ma garanayo ma noocaysa ahayn, waa inaa weydiisid, laakiinse inaa isqabtaan baan ugu malaynaya hadeertaan. Marka haddii wax la raadin karo oo maaragtay guurka guri la dumiyo waxay la mid tahay qof oo masaajid dumiyo, ma ogtahay? Guri dhisan wuxuu la mid yahay qof masaajid dhisay.
Haye.
Oote rasto buul hadaa tuurtata war dadka buul.
Dadka TikTok ku jira horta.
Waa xanaaqsanahay kudha, anoo xanaaqsan oo aad u xanaaqsan baa saas sameeyey ku dheh furiinka mana cabsada.
Abudalax maa joog Abudalax haddaa joogto ubax soo qabso. Abudalax dad kale iyo waxyaalahaas ka hadlaya TikTok soo qabanin, waxaan waa guur iyo reer dhisan, ma ogtahay?
Rasta oo dalaca firinaysaa leedahay.
Abudalax yaa waay qof taqaalaal yaa.
Firinaysaa laa.
Yaa. Yaa waay Abudalax.
Mada friends la.
Firinayso isla ahayn rastaasi Abu Talxa.
Ah, maasha Allah.
Rasta maxaa u wixi weyde?
Haye, ku soco Deeq.
Wariya Allah Haa, waa waa nii degayaa, waan isalaamayaa noolaada.
Qof qof baa usoo qabanaynaa, qof walba ha hadlo.
Wax isku gidirayana iska ilaaliya, dantaadana aqoonso. Maalintii aan ku bartay lamaan saas ku dhahay, dantaada aqoonso. Rashko abti iga raalli, waa khalad ii fahanteen inta horena.
Maya, adi had bal maya, hadalkaaga maxaa kusoo gunaanadaysaa, maxaa kusoo afjaraysaa hadalkaaga?
Waxaan Waxaa kusoo gunaanadayaa ii sheeg in hawshiina aan ku dambeysiisaan inuu wadaad soo dhex galo arrintiina iyo wax walba oo dhacay si private iyo si public ah, wax walba oo dhacay taaka taako, iyadoo diinta laga fekeraayo in saa ku kala tagtana ugu dambeysay, xitaa kuwii hore haddii khalad uu ku jiray haddii la fiirin karo, waxaasoo dhan wadaad kusoo gogobay.
Waa caadi.
Labadiina intaa waas furteen ku kala tagtaan ha samaynina baanu ku dhihi lahaa.
Sax.
Intaas kusoo gogoynaya hadalkii marra inuu khalad ku dhaco, hadal ka badani khalad buu keenaa.
Sax.
Hoose niyaada waa mahadsan taabtay.
Haye, dad tala wareyso.
Haye, qofka ku xiga.
Salaamayaa, aad baan idin salaamayaa Rashka iyo Dheeman Cali iyo ina Boqor iyo salaamayaa. Horta caawa dadku waxay galeen mataqaanaa xasuus. Caawa horta waxaan daawanay seasonkii horta ugu adkaa oo ugu xiisaha badnaa, dadku horta ma ilaawi doonaan. Waxaan filaya horta waa la duubay, qof kasta horta niyo in badan buu daawanaya ku ceshanaya. Horta waxay xaalad mataqaanaa dad jecel oo xasuus iyo waayo duruufuhu kala kaxeeyeen, waqtigu kala jeexjeexay. Ni horta guurku waa iska dhamaadaa. Labadiina waxaa laga yaabaa in idinla hadlo. Ni horta guurku iska dhamaadaa, ama ha la isjeclaado ama mataqaanaa ha la isnimcaado. Laakiin guurku niyow ninka iyo gabadha niyow waxaa isku haya saddex dalaaqood. Saddexdaa dalaaqood hadday dhammaato, waasay ku dhammaatay. Keliya niyow labadaas qof hal arrin bay iskugu soo laaban karaan. Horta wax maxla la yidhahda ma jiraan. Haddii aad ku heshiishaan oo aad qorshaysaan inaad qof u yeertaan, for example KB Cabdiqani suldaankan kusoo qaadana, for instance mafaan Suldan Raaleow, KB Cabdiqani oo kale yidhaha, KB Cabdiqani aad tirahda niyow nin waxaa tahay arbi oo reer bixiyaan aad tahay, saxaawo nin reer kaabaa tahay, qoftaan niyow kala tuur, ha u dhowaan, gacanna ha saarin. Then habeenka aa meersato, habeenka ku xisaawo ii fur gabadhii, saasaan ugu laabay. Haddii qorshaha ama conspiracy qorshaha noocaas aad dejisiin, horta waa dembi, ma fahantay? Laakiin haddii ayadu iskeeda guursato ee iskeeda ninkaas mataqaana u kala tagaan, oo fursad iyo opportunity dambe waa jiraan. Taataasaan ka leeyahay. Laakiin xaqiiqdii niyow seasonkan caawa aan daawanay season runtii aad mataqaanaa xamaasadiisa leh, season mataqaanaa Oo so insane, mataqaanaa, crazy, ma fahantay? Anuu aad baan runtii ugu qiiro, ma fahantay, kala tagaashiina. Laakiin dee niyow, naftu mar bay goodaa, xusuustu mar bay mataqaanaa iska dhammaataa. Taa un baan kusoo gabagabayn lahaa. Walaashay Dheeman Cali, waxaan leeyahay, Dheemanay, runtii gabar yar baa tahay, waqtigu kaama xumaan, fursado badan baa ku horyaal, opportunity fara badan baa ku hortaal, Yurub baa ku nooshahay. Anu waxaan ku horlaa maanta, waqti kaama tegin, nin quru nin waad heli doontaa, carruur waad dhali doontaa, ilmo mataqaanaa aad indhaha ku nuursato, nin qiimo badan waa heli doontaa, nin mataqaanaa ku koolkooliya waa heli doontaa, nin mataqaanaa waqti fiican kuu siiya waa heli doontaa, nin waxaad tagaysa kaa tiira waa heli doontaa, nin meesha ku xanuunsan mataqaanaa ii sheeg ee kaa dawey waa heli doontaa, nin mataqaanaa ii sheeg ku garab gala waa heli doontaa. Laakiin waxaa isku daydaa, Yurub baa joogtaa, inaad maanta dhaqaalo samayso, wax barato, kadibna hawsha waa iska dhamaanaysaa. Runtii haddii hadalladaada laga qori lahaa buug, horta niyow gabdhahan hoos kugu soo qoraya way xanuunsan tahay, waa nooca qof. Horta waxaa tahay horta Ilaahay siiyey caqlina Ilaahay siiyey. Haddii buug lagaa qori lahaa, dadku way kaa faa'iidaysan lahayn. Waxaan aad ula yaabay hadal aad tiri dumarku markay soo weynaadaan qofkaasoo muudgal qofka rashkow, arrin yar baan rabaa inaan ummadda u faa'iideeya. Niyo waxaan aad ula yaabay gabadhaas hadal ay tiri oo xigmad ku dheehan tahay. Waxaa tiri gabadhu markay soo weynaato, jacaylka waxaa kaga muhiimsan inay hesho dhaqmaad, macnaa in meel madaxa ay la gasho, inay hesho nin mataqaana la noolaada. Ereygaas waa erey macno weyn, laakiin dumarku ma fahmayaan, ma fahantay? Dumar badan hadda waxaa jira Dumar badan hadda waxaa jira meel iskaga baatiman, 40 sano dhaafay, afartan iyo shan sano maraya.
Maya, dumarku ma fahmayaan, been ma aha walaa. Fiiri, naagaha teliya ma ahan. Idhegeyso, idhegeyso.
Even ragga, even ragga.
Naagaha Ila hadal horta walaal, naagaha teliya ma ahan, xataa nimanta waa ula jeedaa, ma fahantay? Nimanta iyo naagaha, qofta hadduu soo weynaado wuxuu u baahan yahay mustaqbal yaa.
Istaale horta maya, waa kaa deganaa moogta, macnaheedu dadkii moogta raayul caamkaa la ururinaya moogta, waa dhinaceeda. Marka haddii hadalkaas dumar badan iyo rag badan oo meel isaga baakeen baa jira oo sugaya jacayl, oo jacayl waxa la yidhaha ma jiro adduunka. Waxaa loo baahan yahay lamaana loo baahan yahay, in qofaa la noolaataa loo baahan yahay. Guriga haddii aan la digin, gurigu wuu daxariisanaya, caaraa ku dhalansa oo dumar oo marka meesha kac taasaan ka leeyahay. Ta kale marka aan soo rabsho no, anna sidoo kale fursad baa ku hortaal. Anigu adiga kula dardaarmayo moogta gabadha, laakiin inaan gabadhu markasta dardaaran way u baahan tahay, waayo gabadhu markasta way ka naxariis badan tahay ninka ragga, ka qalbay jectaa, iyadoo dardaaran way u baahan, laakiin adiga waxba ku oran maayo. Ya hore u socon ku leen fahamtay, ya laamiga qaniin baan ku leeyahay, ma garatay? Adiga waxba dardaaran kuu sheegay, ma fahantay? Markii intaasaan kusoo gabagabanaya, intaasaan usoo qabsaday. Waan idin salaamaya niyow labadiina. Waxaa leeyahay saaxib, noloshu igama ciisho, move on baan leeyahay. Walaashan waxaa laga yaabaya hore u dhaqaaq baan leeyahay, waxba kaama xumaan, fahantay? Move on, ciidda iska jaf, hore u dhaqaaq.
Waa mahadsantahay walaalkeen Gaxnuug. Waxaa idin salaamaya Rashkiyo Istaahil. Horta waxaa idin dhihi lahay, waxaaba idin dhahay Gaxnuug iyo maaragtay Deeq Geesood. Arrinta guurka anigu ka hadli maayo oo si laba qof oo kala tagtay dalqadaheeda dhammaadeen si iskugu soo laabtaan, anigu cilmigaas maaragtay ma haysto. Laakiin waxaa ku dhihi lahaa Rashkow, gabadhan Istaahil gabar yar weeyaan, wadan qurbaa bay joogtaa, luuqada si fiican uma taqaano. Maadaama aad hadda kala tagteen, haddaa guurkii iyo gogashii ku kala tagteen, walaalnimada inayna ku kala tegin, markasta aa garabkeeda tahay. Dee gabar weeye, maskiin weeye, hooyadeed lama joogto, wax walbay sheegtay, wax walbay ku tiraahdo, dumar weeye, inaa u dulqaadato, aad garabkeeda kasoo muuqatid. Maalintii maaragtay warqada iyo wax looga baahdo, maalintii sharcigii wax uun looga baahdo, inaad garabkeeda kasoo muuqatid. Warkun intaas waaye. Haddaa isku noqonaysin iyo haddii kalena anigu taas kama hadli karayo.
Sax.
Wareedha, aad baan idin salaamayaa Rashkow.
Aadaa u mahadsantahay.
Istaahil. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dee waa kolley meesha waxa loo wada joogo waa talo. Taladana dee qof walbaba intii uu awoodo buu ka tala bixin karaa. Mid Rashkaan leeyahay horta, dee dalqaduhu qofka hadduu xanaaqsan yahay ama weeran yahay ama xanuunsan yahay ama dee maskaxiyan u joogin ama marka uu xanaaqsan yahay, waa sababta loo dhahay adoo xanaaqsanna go'aan ha qaadan, adoo faraxsanna go'aan ha qaadan. Sababtoo ah haddaad xanaaqsan tahay, dee maskaxdaada qof waalan oo kale aad lamid tahay, oo dee qofka hadduu xanaaqo maskaxdiisa ma joogto, oo qof markaas go'aankii kasoo horbaxo buu qaadanayaa. Diiniyan marka gabadhaasi rajacad way leedahay. Markaasoo kale haddii labadii qof dee is rabaan diiniyan, dee waa u banaanta, culimadana waa la weydiin karaa dhanka sharciga. Midaasi wax badan dee culimmada naga faaliyin karto. Dee markii labada qof isku laabanayaan waa inay culimo u tagaan. Annagu wixii talaa, laakiin intaan arkay aan goobjoog soo ahaa oo aan in badan soo ogaa, Xadiisyo badanaa ka dhageystay. Gabadhu dee haddii saddex dalqood lagu furo oo markaa israac ismaba raacdo oo xanaaq ka keena saddex dalqood, qofku inuu israacdo, gabadha saddex dalqood kuma furantaba, laba dalqood ka badan kuma furanto. Marka culimadana horta waa u wada tegi kartaan haddii labada qof isku baahan yihiin oo dee dhexdooda kalsooni ka dhex jirto oo laba qof oo isku baahan yihiin. Dee waxaan u malaynayaa dhib ma lahan taas. Midda labaad aan usoo laabanaya waxay tahay, horta guurku waa nasteexo, waa farxad, waa baraare, waa guri dhismayo. Waxaa la rajeynayo waa awlaad, waxaa la rajeynayo waa mustaqbal, waxaa la rajeynayo ilmaha la dhali doonaa. Labada qofna waxay u wada nool yihiin waxay tahay nolol dheer oo waqti iyo dulqaad iyo kalsooni iyo wadajir u baahan inay dhisaan. Middan marka waxaa soo laalaabtay, waxaa jira media inta badan Soomaali ku dhex aragtay. Istaahil, adna khaladkaagan kuu sheegayaa. Diiniyan gabadhu nin hadduu qabo dee xaaraan bay ka tahay nin naaga u